Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Walaalaheen oo ah barnaamij aan ku caawinno dadka danta yar ee Soomaaliyeed. Mar kale ayuu maanta idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana maanta ku booqan doonaa qoys danyar oo ku nool guri ku yaala agagaarka masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid daruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadka hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guriga qoyska aan rabno inaan maanta caawinno, islamarkaana aan ku caawinno raashinka CBA ay ugu tala gashay. Qoyskan oo ah qoys aada u danyar ayaa sidoo kalena waxaa u jooga maamo xanuunsan oo muddo sanad ah la sheegay inay sariir saaran tahay. Maamadan oo xaaladdeedu aada u liidato ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dalbaday inay soo caawiyaan. Sahre Aadan oo ah gabadha ay dhashay hooye Muumino ayaan ku wareejin doonaa raashinkan deeqda ah ee CBA ay ugu tala gashay.
Waxaa la isiiyey waa raashiin oo macawino ah oo la igu deeqay. Intii soo baxsatay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sanadkan sanadkiisa sami iyo sucaad Allah ku gaarsiiyo. Ubadkooda baari Allah ooga dhigo, annagana ubadkeena baari Allah nooga dhigo. Qof iska masaakiin oo sabool aan iska, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayagana faraj kheyr qabo, annagana faraj kheyr qabo Allah noo furo. Walaalayaha muslimiinta ah kheyr Allah siiyo. Raashinkaneeti ilaa muddo 2 bilood waa nase cunsiiya haddii Allah laga cabsado. Saliidda intaa ka ahayn, saliiddaa nagu yaraanaysa mahee, raashinkan kale ilaa muddo 2 bilood waa ikaafiya. Xaaladda qoyska walaa iska barkaysan tahay, laakiin alxamdulilah waa iska xaxamaalanaynaa. Alla wixiina siyaa iska cunaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Walaalaheen oo maanta aan ku caawinay qoyskan danta yar. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, aniga iyo Fardowse Cumar Axmed waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.